Sayid Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. La soo qabto wiilka reer Xaaji Saleebaan, booliska gobolka Banaadir.
Sayid Cali wallaahi inuu maxkamadda sare guddoomiyihii Baashi uu ku xukumaa dil waa sii ogaa.
Said Cali rag ka badan anaga naga baxeen, sargaalo Farxaan Qarool oo kale naga dhintay.
War bal annaga ayaab aragnay ninkii aan la sugaynay, kumanaan fara badan ee Soomaaliyeed ay wada sugayeen in islamarkaasi tiirka cadaaladda la geeyo gabadhii masaakiinta ahayd ee islamarkaasi uurka 6da bilooda lahayd, caruur agoon isla korsanaysay, in islamarkaasi loo aargudaan wada sugaynay. Maanta ma sidaan ayaa ka dhacday inuu ilmeeyo aabihii muddo 10 bilood ah islamarkaasi u warwareegaya gabadhiisa inuu cadaaladda u dhiciyo. Markii la lahaa cadaaladda ayuu u dhiciyo, islamarkaasi gabadhiisa waa uu u aargudayaa. Aabbahan waxa uu go-aan ku qaatay in islamarkaasi gabadhiisa uusan aasin ilaa ninkii ka dilay la dilo, balse waxaa dhacday in islamarkaasi Ramadaanka bilowgiisa gabadhiisa uu aaso si uu islamarkaasi gabadha cadaalad ugu helo. Gabadha sida labada socoteenba in la aas lama aanan rabin, balse dadyo qaar ayaa dhaheen aaba aase gabadhaada, aniga ayaa islamarkaasi ku dhicinayn cadaaladda. Balse cadaalad daro miyaan odhan karnaa midani maanta la taagan yahay? Ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu islamarkaasi ka degay magaalada Cadaado ee gobolka koley Cadaado. Ninkani maanta waxa uu ku raaxaysanayaa, wax soo celinayane ma lahan, sida muuqaalada halkaas idinkaaga muuqata. Waxay hore ka sheegeen reerkiisa soo celiya markii la dhahay, islamarkaasi lala hadlay, waxa ay sheegeen in islamarkaasi iyaga inaan soo celi doonin, sababtoo ah mar ayay islamarkaasi soo qabteen, maxkamaddana u dhiibeen. Waxayna sheegayaan in maxkamadda ay cadaalad daro kala kulmeen, sida iyaga ay markaasi sheegeen. Waxaa islamarkaasi lala hadlay aabbaha dhalay Sayid Cali Macalin Daauud. Macalin Daauud ayaa islamarkaasi ka hadlay arrinkani kadib, isagoo markaasi yidhaahday: "Wiilkayga lama soo qabanayo, mar ayaanu soo qabanay, adinkana cadaalad daro ayaa kula dhaqanteen." Xabsiga ayay kala baxeen, waa ay badbaadiyeen, waa ay la carareen, magaalada Cadada ayay markaasi ka rideen. Ilaa iyo intaasna ninkani wax fahansanaa ma lahan. Maanta dadka Cadaado ku nool waxay laga rabaa in islamarkaasi lagu wargelinayaa haddii ay arkaan islamarkaasi inay isagana nolosha ku gubaan. Luul waxay ahayd hooyo uur 6 bilooda leh. Waxay islamarkaasi uurka u lahayd ninka halkaa idinkaaga muuqday xaasidnimada badan islamarkaasi u quuray xaaskiisii iyo hooyadii ilmaha u dhalay hooyadood, islamarkaasi u quuray deb. Micnihii hooyadaas masaakiinta ahayd korkeeda waa uu gubitaanka aad ayuu u gubmay. Waxa uu dareemay dhibaato aada u weyn, jirkeeda dhiicaanka ayaa ka dhammaaday. Muddo 7 maalmood ah ayay isbitaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku jirtay. Iyadoo muddo toddobaad ah sidaasi u dhibaatoon ayuu aabbaheedana dhibaatooyinkaasi u dulqaadan waayey ee xanuuno fara badan kusoo dugsiyeen, isla markaasina ilaa iyo haddeertaane oo xanuunahaasi dareemayo. Waxaa uga sii daranba ilaa hadda la yidhaahdo ninkii gabadhaada gubay waxa uu islamarkaasi ka degay Cadaado. Soo dhowow, waxaa kula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ee qaabka uu Cadaado uga degay, qofkii ka dambeeyey iyo wixii ku baxayba qarash intaba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Haddii aad muuqaal hore noola joogtana, muuqaalka like saar, ee qaybta commentigana waxaad ugu duceysaa aabbaha dhalay Luul inuu markaasi cadaalad helo, Luulna isla markaasi cadaalad ay hesho. Labada dhinacba ugu duceeya labada reerood. Maanta markii lala hadlay Macalin Daa'uud, Sayid Cali Macalin Daa'uud aabihii iyo reerihiisaba, waxay ku jawaabeen in isla markaasi iyaga aan ninkaasi dambe lasoo qaban doonin. Ay dhahaan reer Xaaji Saleebaan ninkaasi dambe ma soo qaban karaan. Mar ayuu idinka baxsaday, markuu baxsadayna waa aan soo qabanay, xabsiga ayaa idin soo dhignay. Cadaalad dare ayaan isla markaasi idinkaaga muuqana, micnihii cadaalad dare ayaa nagula dhaqanteen. Koley ninkan Sayid Cali Macalin Daawuud la dhahayo qofkii u doodaya ayaa isla markaasi qaldan. Waxa uu ku qaldan yahay in isla markaasi isaga uu hadlay oo ka hadlay sida markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud ka hadlay in guriga alaabta taalo uu gubanayay, isla markaasi uu maseeray, balse gubitaanka alaabta uu gubayay ee u geeriyootay Luul, Allaha u naxariistee. Hablaha u doodaya Sayid Cali Macalin Daawuud waa hable isla markaasi damiir la, waa hable isla markaasi beerka la, waa hable isla markaasi caloosha la, waa hable isla markaasi ay ku beegan tahay in isla markaasi calooshooda ay jarjarid u baahan tahay. Markii aan dhahay jarjarid ayaa calooshooda u baahan tahay, ma aha in isla markaasi xanuuno fara badan ay qabaan, balse xanuunka waxay qabaan qabiil la yidhaahdo. Gabadha isla markaasi la dilay waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo uur leh, waa hooyo isla markaasi urkeeda 6 bilood ahaa, dhalitaankeeda uu soo dhawaa. Balse ka waran haddii aad iyaga isku damqan waayaan, miyaa loo damqanayaa?
Haddii ay iyaga isku damqa waayeen, islamarkaasi dhehaynin waan isku damqanaynaa oo hooyo ayaa la gubay, hooyadii la gubayna waa inaan hadda u cadaalad dhicinaa, markay odhan lahaayeen ee magaalada markaasi banaanbaxyada ay cadaaladda Luul ay ku dhicin lahaayeen, ku banaanbixi lahaayeen, maanta waxay ku banaanbaxayaan inaan Sayid Cali Macalin Daawud la toogan karaynin. Sayid Cali mata ma kula tahay in isla markaasi xabsiga ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu soo celin doono, isla markaasi tiirka la geyn doono? Waa su-aalaha ugu fara badan aad isweydiinayso maanta. Ninkaasi Cadaado miyuu ka degay? Hadalkaasi ma sax baa? Muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa caddaynaya in ninkaasi Cadaado uu ka degay, reerkiisa isla markaasi leh ma soo qabanayno. Bal ila daawo muuqaalkan.
Sayid Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. La soo qabto wiilka reer Xaaji Saleebaan, booliska gobolka Banaadir waa raadinayaan, waana waayeen. Guri reer Xaaji Saleebaanuu jooga. Hadduu gobol aaday oo gobollada dhexe tegayna lasoo qaban maa, mana la soo celinaa. Qof reer Xaaji Saleebaana oo dambe oo Xamar diyaarad loo soo saarayaa ma jirto. Horaa waxa weeye laamaha ammaanka iyo cadaaladda reer Xaaji Saleebaan ay dad u geeyeen.
Beesha Saleemaan oo si toosa u caddeeyey inuu fakaday Sayid Cali iyo sidoo kale inaysan mar dambe soo qaban doonin, dowladdana aysan kusoo wareeji doonin. Haatan waxaa laga yaabaa ayay leeyihiin inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyo in banaanka magaalada uu joogo. Waxay ahaataba, waxay caddeeyeen in Sayid Cali mar dambe aysan soo qaban doonin, dowladda cadaalad darro ayay ka tirsanayaan. Waxyaabo badan ayaana sabab u ah Sayid Cali in markaasi magaalada Muqdisho ay ku qariyaan, haatanna ay doonayaan inay ka dejiyaan magaalada Cadaado, ayna difaaci doonaan wax kasta oo u yimaadana markaasi ay ka dagaalami doonaan. Wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale ugaaska beesha Saleebaan ayaa arrintaasi ka hadlay, xogtooda ayaana kula wadaagayaa. Inta aana kusoo bandhigin cadeymahan, subscribe dho, fura gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Wasiirka cadaaladda oo caanka ah social mediaha iyo odayaal reer Xaaji Saleebaan ah ayaa ka hadlay inay maqleen in Sayid Cali uu xabsiga ka baxsaday, waxaana laga codsaday beesha reer Xaaji Saleebaan oo horeba usoo qabatay Sayid Cali in ay gacantooda ay kusoo celiyaan. Waxa ayse sheegeen dowladdu inay cadaalad darro samaysay, in Sayid Cali markii mataqaanaa kiiskiisa dowladda lagu wareejiyey ee musuq maasuqday, in odayaal hore oo dowladda loogu wareejiyey mataqaanaa si xun ay ula dhaqantay Sayid Cali. Kadib dadkii wax dilana aysan dowladdu soo qabanin, oo Sayid Cali markii la dhiibay asiga keliya ah focus kala saaray, oo xitaa wixii dalka dad lagu dilayo o dhan oo Sayid Cali ka muhiimsanaa. Maadaama marka sidaas lagu sameeyey, dowladda Sayid Cali fartan ka saarnay, haddii raadsanay iyo haddii kale iyaga ayay u taallaa ayay dheheen. Marka hore bareeda daawo muuqaalka wasiirka arrimaha, wasiirka cadaaladda, nin dhalinyaro ah oo caan ku oo social media isticmaala, muuqaalkiisa ila daawo.
Dhaqan odayaalaa loo geeyey, Sayid Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. La soo qabto wiilka reer Xaaji Saleebaan, booliska gobolka Banaadir waa raadinayaan, waana waayeen. Guri reer Xaaji Saleebaanuu jooga. Hadduu gobol aaday oo gobollada dhexe tegayna lasoo qaban maa, mana la soo celinaa. Qof reer Xaaji Saleebaana oo dambe oo Xamar diyaarad loo soo saarayaa ma jirto. Horaa waxa weeye laamaha ammaanka iyo cadaaladda reer Xaaji Saleebaan ay dad u geeyeen. Dhaqan odayaalaa loo geeyey, Sayid Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. Haddii uu Xamar gudaheeda joogana, adeeroo macaane, Oodweyne iyo shir kale uu joogana, qof reer Xaaji Saleebaana oo sheegayaa ma jiro. Anaa idiin sheegaya, aniga ma ogi asagoo meelahaas maraaya in laga soo helo, laakiinse qof reer Xaaji Saleebaana ma sheegayo uu la joogo ama meesha uu joogo ma dhahaayo waxa weeye wiilkii halkaasuu joogaa ma dhahaayo. Taasna reer Xaaji Saleebaan cashir ay ku qaateen. Reer Xaaji Saleebaan ayagoo dadka Soomaaliyeed cashir baraaya ayay odayaashii soo xireen, odayaashoodii dhaqanka ahaa ay waxay dhaheen khawaarijii la fadhiisteen. Odayaashii haddii xabsiga la geeyey waa la xukumay, cid ka dambayda lama soo xirin. Sayid Cali ayay soo xireen. Kabacdi dad badanaa dad laayay, tiirna lama keenin, mana la soo xirin, cadaaladana lama horkeenin. Waa wada baxsad magaalada Muqdisho, qaar baxsad ku yihiin, qaarna magaalada Muqdisho meel u muuqatay ay fakad ku yihiin.
Sidaan muuqaalka ka horreeyay baan idinla wadaagnay xogtan, waxaa banaanka keenay ehelka Sayid Cali aabihiis, ehelka marxuumad Luul, Allah u naxariisto, oo sheegeen in markaasi ay xog ku maqleen in ninkaasi fakaday. Ay la hadleen taliyaha xabsiga dhexe, uu markaasi sheegay in iyagoo is shaqo ku lahayn oo maxkamadda gobolka ee ninkaas soo xukuntay ee ninkaas la baxday maxkamaddii, iyo markii la raadiyey abukaatiyaashii iyo xalaalayaashiina la sheegay in Sayid Cali aan gacan lagu hayn, balse laamo ammaanku ay ku markaas ku daba joogaan. Haddaba Sayid Cali warkiisu waa xaqiiq, ninkaasi waana baxsaday, laakiin halkee ayuu joogaa? Xogag iskhilaafsan ayaa sheegaya in ninkaasi maantaba uu ka baxay mataqaanaa magaalada Muqdisho. Qaar waxay sheegayaan in Oodweyne iyo shir kaleeto ay ku haayaan shir kale dad ciidan ah oo markaas isku beel yihiin.
Oo dheheen magaalada Muqdisho intaa joogta anaga amnigaa sugayna, cid far ku saari karta haba yaraatee ma lahan ee magaalada Muqdisho ayaguna ku hayaan. Haddaba waxaasoo dhan intaa iyagana kula wadaagin, bal ila daawo codkan oo markaas xubin kamid a ehelka marxuumad Luul oo ila wadaaga saakay, oo keentay in baaris aan ku sameyno arrinkaana aan social media soo gelino, sababihii ka dambeeyana markaasi iyadoo sabab u ah muuqaalka codkaas ila daawo.
Walaalow, annagu waxaan nahay eheladii Luul Cabdilcasiis. Dee ninkan Sayid Cali awalba xabsi kuma jirin, oo dadku waxa ay arkayeen muuqaaladii lasoo duubayey oo mataqaanay kolka marka uu ku jiro xabsiga ama miidiyaha kasoo muuqanayn in cayilay oo qurux badan ahaa. Hoteel buu ugu jiray xabsiga u dhow, hoteelkaasaa laga soo saari jiray. Dadka Soomaaliyeedna waxay ugu sheekayn jireen, walaalow, mataqaanayey ninkii xabsiga ku jiraa. Ninkaasi hortay xabsi kuma uuna jirin. Meeshii hoteelka ahayd ee ay kasoo saari jireenna waa laga saaray. Haddeerna waxaan aragnay, miidiyaha ku aragnay muuqaalo la yaab leh oo muujinaya ninkii oo magaaladiisa maraya oo mataqaanay shuwaarmo iyo cabitaano suuqa ku dhex cabayo. Dee markii aan taliskii booliska aan wacnayna waan afgaran weynay, oo kolka waxay ku leeyihiin erayo kale iyo waxaan looga baran iyo mataqaanay ninkii anagu maxkamad baa idiin xukuntay iyo waxaan loo joogin. Dee walaalow, xaaladaasaan haysato. Miidiyihiina Muqdisho maanta waa la joojiyey, cid wax naga duubta ma haysano, waanu yaabanahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay arrintayada saas ula socdaan. Ninkii Sayid Cali ahaa, walaalow, saas ayuu ku baxsaday. Dee kolka waxaynu u baahannahay in aynu reer Muqdisho iyo Soomaali iyo kulli aan ogeysiino in ninkaas uusan xilligan gacanteenna iyo gacantii maxkamadaba uu ku jirin. Nimankii hoteelka mataqaanay keenay ayaa iyagu waxay dhaheen annagaa walba soo qabanay, hoteelkaanuna ku jirayaa. Maalintii uu mataqaanay maxkamadda ay dil toogashaa ku xukuntana halkan ayaa lagaa saaraya. Marka xaalku waa sidaas, walaalle.
Sayid Cali waxay ahaataba shaki badan ayaaba ka jira markii horeba in markaasi uu xirnaa. Waxaana la sheegay nin markii sawiradiisii hore la fiiriyay marka lasoo xiray iyo hadda oo cayiran yahay, markuu imaanaya maxkamadda timaha loo soo jaray, lasoo qurxiya, soo taagan la keenayo oo tusbixiisa wato oo shaar qurux badan loogu soo labisay. Yacni waa nin xabsi aan ku jirin. Xabsi qof ku jira waa duruufoobaa, waa rifan yahay, tima dhaadheer ayuu leeyahay, yacni waa qof aada u duruufaysan. Laakiin Sayid Cali waa ka duwan yahay dadka kaleeto oo markaas lasoo xiro qaab ahaan iyo heykal ahaan iyo labis ahaan. Waxaana jira markii horeba shaki ah in ninkaana uu xiran yahaaba, shaki badan ay markaasi dadku ku qabeen. Waxay ahaataba Sayid Cali waxaa hadda la sheegayaa ninkaas inuu baxsaday, in magaalada Cadaado uu ku socdo oo isan xitaa meel kale u baahnayn. Markii hore waxaa la isdhahay ninka Africa iyo maasama la geeya, laakiin beesha Sayid Cali uu ka dhashay ayaa cadaalad la tirsatay, waxayna sheegeen inay xabadka ayagu u tumanayaan oo aan cid far saari karta haba yaraatee lahayn. Marka hore ninkan dowladda federaalka ayuu kasoo baxsaday, ayagaa loo gacan geliyey, waa cadaalad dareeyeen oo cadaalad umaysan sameynin. Haddana arrinkiiba waxay ka dhigeen reer Xaaji Saleebaan oo keliya. Tusaale ahaan ninkan Sayid Cali markuu ninka dilay, waxaa jira nin kaloo asna Saleebaan ah oo la yidhaha Taliya Qoslaaye iyo Qoona iyo haddaad taqaanaan ama xasuusataan, waxay ka tirsanaayeen reer Xaaji, waxay ahaayeen dad Sayid Cali kadib wax dilay. Dilkooduna magaalada Muqdisho iyo guud ahaan social media sida u qabsada ogeydaan. Macnaha dadka wax dila waa ka duwanaayeen, sida Shabaabka oo kaleeto ayaa loo buunbuuninayay. Sayid Calina dilkiisa sida loo buunbuuniyey waa sida ayagu dhaheen, waa aragteen. Marka waxay dhaheen wiilashiinu dad kale kama duwana, wiil Saleebaan ha la dilay, nin Abgaal ha dilay. Marka Sayid Cali la dilay kadib ciddiisa qarsatay, waxaa la yidhi Muqdisho bana afkeeda horaa lagu hayaa, cid raadsay cid ka daba hadlaya malaha. Sayid Calina xaaskiisoo gubay, xitaa weliba wuxuu leeyahay aniga si kastoo maan u gudbin, kiiskiisana waa la buunbuunina, maa la toogto, waa nafta Luul kama qiimo badna ayay leeyihin nafta wiilka Saleebaan. Dadka wax dilo magaalada Muqdisho la dilana Sayid Cali kama duwana. Marka markii cadaalad la gaaro, dadkaas lasoo qabto, la maxkamadeeyo, tiirka la geeyo, annagana Sayid Cali keena heeseen soo maaha. Sayid Cali waa nin 20 jira, naagaa loo dhisaa, cadaadaa la dejinaa, waa la waardiinaa, cid far saari karto haba yaraatee malaha.
Sida muuqaalkan idinkaga baxdaba ama codkaa dhegaysateen, waxay isla markaasi caddeynaysaa in Sayid Cali Macalin Daawuud ee ninkii xaaskiisa gubay oo Cadaada hadda la taagan yahay oo ku raaxaysanayo, naag lagu goori doono. Waxaan la yaabanahay dadka isla markaasi dooday ee leh ninkani micnihii lama tooganayo, lama yeelayo, sa adduun waaye meeshan. Hadda ninkii aad badbaadiseen ee Cadaado aad geyseen hadda la taagan yahay waa uu geeriyoon karaa. Haddii Cadaado uu ku dhex geeriyoodana waa isagoo baxsad ah. Haddii la aaso baxsad buu ahaa, hadhow waxaa u taallo dhibaatadii ama gaxaaskiisa uu geystay. Balse haddii laga gudo dhiigga, in laga gudo ayaa u roon. Haddii dhiigga laga gudo, hadhowtii waa uu badbaadaa.
Haddii ay sidaa hadda ay noo sheegeen culummadeena. Balse haddii markasta lala baxsado la dhaho ninkan lama tooganayo, lama yeelayo, ay reerkiisa taagan yihiin ilaa iyo hadda ninkan Sayid Cali Macalin Daawud lagu magacaabo waa isla markaasi caruur ma uusan dhalin, waa wiil dhalinyaro ay dhehaysiin. Tan kale waa ay kaaga muuqataa in isla markaasi ninkan xabsi uu ku jiray muddo dheer, ilaa iyo muddada 10 bilood xitaa inuusan xabsi ku jirin. Maxaa yeelay ninkan markuu xabsiga ama maxkamadda kasoo muuqanayo, waxaa la sameeyaa jeega ayaa loo soo jaraa, tinta dhan waa laga soo nadiifiyaa. Waxaa dhacday in shaar qurux badan oo cuseeb ah inuu soo xirto, haddana tasbiix oo soo qaato. Sidaa isla markaasi ma aha nin xabsi ku jira. Hadda sida la taagan yahay, annaga haddaan Soomaalinahay, hadday naga dhex guuxayso wax hebel waa laandheere iyo waa laangaab, walbal meeshii Ilaahay uu noogu talagalay aakhiro, qofkiisana markaasi ka badbaadi doono ama laga yeelayo aan aragno. Qofkii laga yeelayo halkaasi laandheere ayaa joogo. Ilaahay subxaana watacaala qofkiisna markaasi qalad geysto waa u jeedaa, balse qaladkiisa meel uusan la baxsan doonin, Cadaadi iska dhaafee Muqdisho dhexdeeda xitaa meel uga baxsan doonin ayaa dhici doonta insha Allah hadduu Alle ka raali noqdo. Soo dhawaad haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garaya saxaabahaaga. Waxaan ka codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay, hore noola joogtay, haddii aad ku cusub tahay, aadan hore noola joogin, hadda aad nagu cusub tahay, marti nooma tihid, halkaani marti kama tihid, waa gurigaaga, waa qolkaaga, waa xaafadaada, waa ku dhar tuuran kartaa. Soo dhow waan ku leeyahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Kaliya channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like gareyso, qaybta commentigana ugu duceey reerkan inay cadaalad helaan. Reerkani Luul iyo aabaheed iyo maaragtay dadkii dhan kulli waa ay dhibaateysan yihiin. Aabahani maxkamad waxay ugu bixi karta lacago fara badan. Maxkamad kastoo markaas lasoo istaagaya ama teeb walba markaas lasoo istaagaya waxaa ku bixi karta lacago fara badan. Lacagahaasi fara badan inuu Ilaahay meel ka wanaagsan ka siiyo. Sida ay iyaga sheegeen, ninkaasi lama soo qabanayo, laakiin lacag diya ah ama mag ah waa la siin doonaa. Lacag 500,000 ayay u ballan qaadeen. Ninka halkaan kaaga muuqda ayaa ka dambeeya inaysan markaas Sayid Cali Macalin Daawud oo baxsaday ayaanu odhan karnaa. Micnihii waayeelka halkaan kaaga muuqda waxuu iska dhigayaa Luul sodogeed, micnihii Luul ninkii qabay ee caruurta u dhashay, Allah u naxariistee, caruurta aabahood ayuu dhalay, awoowe ayuu u yahay Luul. Markaasi wuxuu sodog ayuu u noqonayaa, caruurteeda ayuu awow u yahay. Balse ma uusan xishoono, isla markaas waxa uu media la soo hor istaagay: "Anigoo amrin lama toogan karayo Sayid Cali Macalin Daawud. Caruurta awoogahan u ahayne waa inay markay qaangaaraan ee 18 sano gaaraan kadib iyaga ay amraan ninkan mala dilayaa mise lacag ayay ka qaadanayaan." Waa mid ah markaasi media dhul wareegeysa. Waxaan oo oran karnaa in Sayid Cali Macalin Daawud maanta uu baxsaday, Cadaado uu ka dego, waxaa ka dambeyn kara odagan qoboka isagoo isla markaasi jaabka kistoo loo geliyey. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga Sayid Cali Macalin Daawud sida loo soo qaban doono iyo Cadaado halkii uu ka degan yahay iyo wixii markaasi ka dhex dhici doono. Soo dhow muuqaalka muuqaalkiisa xiga.